Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye mawduuceena, maadaama lagu jiro isxasuusin iyo isbaraarujin waaye ee 10kii dambe oo bisha Ramadaan. Waxaa ku jiro habeen Leylatulqadri ah. Ilaahay ana waafajiyo kulligeen habeenkaas oo ka kheyr badan 1000 bilood ayuu ka kheyr badan yahay, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay inuu yahay habeen aada u nabdoon, habeen aada u qurux badan oo malaa'igtu ay soo degaysa. Subxaan Allah, habeenkaaseeti waxaa waaye habeen lagu dhaafaayo, maxay ahayd, dembiyadaada wixii tagay haddii aad taagan tahay oo Ilaahay xuskiisa aad ku taagan tahay. Insha Allah kulligeen waa rajeynaa inaan ku taagnaaneyno habeenkaas Leylatulqadarka. Culimmada waxay sheegaan inuu ku jiro tirooyinka kisiga ah oo bisha, inuu ku jiro 21-ka wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa 23-ka, wuxuu noqon karaa 25-ka, 27-ka ama 29-ka. Mararka qaar waxaa dhici karto dadka bisha waa soo aragnay inay dhahaan mararka qaar inay qaldamaan oo cagsigeeda uu noqdo. Marka adiga si maxay ahayd aad hubaal aad ugu dhigtid inaad habeenkaas aad taagan tahay oo Ilaahay cibaadadiisa aad u taagan tahay, 10ka dambe oo dhan taagnow, Ilaahay u taagnow, baryadiisa iyo ducadiisa u taagnow. Maxay ahayd, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hooyadeena Caaisha umulmuminiin radiallahu canha ayaa waxaa laga soo wariyey inay dhahday nabiga 10ka dambe uu ictikaafi jiray, aada uu dadaali jiray, dhahday cibaadada. Maxay ahayd, ehelkiisana waa kicin jiray, waana ku baraarujin jiray, dhahday. Cibaadada 10ka dambe aad ayuu labalaabi jiray, aada u dadaali jiray, dhahday. Hadda way jiraan dad ictikaafo, maasha Allah tabaaraka Allah, dad aad u nasiib badan waa dad Ilaahay doortay waa soomaha, oo adduunyada oo dhan ka saahiday oo masaajidka joogayo oo 10kaas beri. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel alaal meeshaa joogtaad ku ictikaafi kartaa. Xataa haddii aadan masaajid joogin, gurigaada ku ictikaafi kartaa. Haddii aad qof shaqeey aad tahay, waqtigaaga in badana siinaysaa Ilaahay subxaana watacaala. Qof walba waxaa waa isagaa yaqaana soomaha, duruufihiisa isagaa yaqaana. Marka mar walba waxaa waaye Ilaahay agtiisa kheyr ka rajay, insha Allah Ilaahay waa ku siinaya ajirkaaga. Marka waxay dhahday Caaisha radi Allahu canha, hooyadii mu'miniinta, waxay dhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan weydiiyey, waxaa soo galay 10kii dambe, maxaan dhahaa, maxaan ku duceystaa? Markaasuu wuxuu dhahay, waxaad tiraahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwu facfu canii." Ku duceysuu dhahay ducadaaseeti, "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwu facfu canii." Ducadaaseeti adigana ku duceyso. Soo wixii waxaa waaye asxaabta u faraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annagana waxaa waana taabanaysaa soomaha, wax annaga toosna lagu soo gudbinayo waay. Marka adiga maalin iyo habeen afkaaga ku haya ducadaaseeti, howl maalmeedkaaga adoo ku jirtid afkaaga ku heeso. Kulligeen waxaa rabnaa in Ilaahay uu noo dambi dhaafo rabnaa soomaha, waa jecelnaha in loo dambi dhaafo. Tan kaleente muhiimadda ee waxaa waaye 10ka dambe ducada ugu muhiimsan oo maxaa ahayd oo kusoo aroortay axaadiista taas waay, Ilaahay in aad weydiisanaysid cafis. Sidaas si lamid ahna waxaa waaye adiga maadaama aad jeceshahay in lagu cafiyo, anaa ku daraayo in lagu cafiyo, maadaama aad jeceshahay, anagoo dhan aan jecelnahay, iska cafi dadka aad wax ka tabanaysa, dadka wax ku dhibaateeyey iska cafi, ehelkaaga iyo asxaabtaada, dadka kugu dhow. Mar walba waxaa waaye dhibaatada waxay nooga timaadaa dadka noo dhow soomaa. Dadka kaa dheer yacni ma ku dhibaateyn karaan, waaba kaa dheer yahay. Marka iska cafi adigana si Ilaahay uu ku cafiyo, Ilaahay dartiisu cafi adoo ka faa'iideysanayo bishaan waqtigii, maasha Allah, kheyrka maadaama lagu jiro. Marka waxyaabaha aad sameynaysid waxaa waaye Qur-aankaaga akhrinaysaa, ijtihaad, habeenkii tahajudkaasaad dukanaysaa, taraawiixdaasaad dukanaysaa, in alaale intii Ilaahay kuu sakhiro oo acmaal kheyr ah ayaad sameynaysaa. Wixii Ilaahay kuu sakhiro, wixii sadaqaad awoodadaad la baxaysaa, wax walba oo qurux badan ayaad sameynaysaa oo isleedahay Ilaahay ayaan ugu dhawaanaya, Ilaahay dartiisaad u sameynaysaa, si maxay ahayd Ilaahay uu dembigaaga u dhaafo. Oo maasha Allah tabaaraka Allah, kulligeen waa jecelnahay in Ilaahay dembigeena u dhaafo. Ilaahay wada dhaafo dembigeena kulligeen insha Allah. Adigana iska cafi dadka haddii aad wax ka tabanaysid. Haddii qof uu wax kaa tabanayan, waxaa waaye mar walba qurux badan tahay sooma in aad saxdid qaladka, bini aadanaa tahay.
Waa khaldameysaa. Dad waxaa jiro oo aaminsan in ay mar walba ay saxan yihiin, oo xataa haddii ay qalad ay galaan xataa ay dhibeyso inay raaligelin ay bixiyaan. Bini aadan aad tahay, waa khaldami karnaa kulligeena. Haddii aad khaldantid, isku day inaad qofka walaalka aad wax u geysatay aad tiraahdid iga raali noqo inaad tiraahdid. Haddii uu jiro qof adiga wax aad ka tabanaysidna, waxaa waaye iska cafi shuruud la-aan. Ilaahay buu waa jeceshaa inuu ku cafiyo, soo maha? Ilaahay ayaana jecel kuwa wax cafiye. Ilaahay dartiis markaad u cafisidna, waxaa waaye Ilaahay ayaa ku siinaa abaalkaaga. Haddii aad rabtid in abaalkaaga uusan noqonin yacni wax habaan oo iska baxay uusan noqonin, Ilaahay dartaadan u cafiye, Ilaah ajirkeyga miisaankeyga iyo qiyaamaha igu dara dheheysa. Wixii ma khasaarin, mar walba faa'iidaa qabtaa. Tan kaleentana gudahaaga ee ka saar ee cuqdada. Cuqdada wax qurux badan maahan. Marka tababar waay, soo maha? Bisha Ramadaanka tababar waay kulligeen. Qof walbo anaga naga mid ah waxa waaye oo Ilaahay uu jecel yahay. Qofku Ilaahay jecel yahay noloshiisa way bedelmaysaa, wuu istababaraya, soo maha? Wuu edbinaya naftii, wuu edbinaya, wuu la dagaalamaya. Marka Ilaahay anaga dhigo kuwa jeclaado oo asagana uu jecel yahay. Ilaahay anaga dhigo. Waa Ilaahay haddaad jeclaatid, isagana waa ku jeclaanaya. Hadduu ku jeclaadona, waxaa waaye indhahaaga, dhegahaaga, waxaa waaye adimadaadii, wax walba asagaa kuu noqonaya. Marka ummadiisana ku jeclaysiinaya. Ilaahay jeceylkiisa hanagu soo arsaaqo. Marka nafsadaada ee tababar. Kulligeen waa edabsannahay, soo maha? Insha Allah waxaan rajeynaya edabta aan ku socono hadeer, soonka haddii laga baxo inaan sidaas aan kusii socono oo insha Allah aynan kusoo laabanin. Kulligeen malaa'ig lama aha, soo maha? Qof walba waxyaaba waxaa jiro uu soonkii kahor uu sameynayo ka tegay, maasha Allah. Cibaadooyin uu hadda qabto waxaa jiro uusan soonkii kahor uusan qabanaynin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aanaad akhrisaa, tahajud, taraawiixaad u taagan tahay, sunooyinaad tukanaysaa, intaas kheyraad sameynaysaa. In joogta ee noo noqoto insha Allah biidnillahi alkariim. Naftan waxaa waaye sideeda wixii loo tababaro, wixii aad bil soo sameynaysay, 10 beri wixii aad toos u sameysad, nafta way la qabsanaysaa, waxay ka dhiganaysaa wax caado ah, caado joogta ayay ka dhiganaysaa. Marka rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu naga dhigo kuwa kheyrka jecel oo ayagana kheyrka sameeya insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videoga maanta wuxuu ku saabsanaa ducada Leylatul Qadarka. Waa rajeynayaa inaa maxay ahayd aan wax uun soo gudbiyey insha Allah. Waan hubaal inaan wax soo gudbiyey oo wax fiican aan soo gudbiyey insha Allah. Waan rajeynayaa kulligeena maxay ahayd inaad sii share garaysaan videogan haddii uu kusoo gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe leh. Haddii aad nala joogtay, walaalahayga qaaliga, ha ka tagin inaad like dhahdo, inaad maxay ahayd wixii ra'yi, talo iyo tusaale aad haysid aad hoos commentiga noogu reebto. Aad baan idin jeclahay intii ila joogtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta cusub ee imaatayna idinkana soo dhawaada, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya, qalbi saafi ah. Inta imaan doonta idinkan sidaas si lamid ah waa idin sugayaa, idinkoo badan inaad imaanayseen si channelkeena oo kor u kaco, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal, mahadsanidin in badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.